Duuliyaha ayaa xanuunsaday iyadoo diyaaraddu hawada ku jirto duulimaadkeedii Seattle oo kuna sii jeeday Turkiga. Kabtan Ilje Bileven oo ah 59 sano jir ayaa marka uu xanuunka kusoo booday waxa uu diyaaradda la wadaagay duuliyaha labaad iyo caawiyaha, sida uu sheegay afhayeen u hadlay diyaaradda oo bartiisa X kusoo qoray qoraal. Markii uu shaqayn waayay gargaarka degdega ee duuliyaha la siiyey, ayay shaqaalaha diyaaradda go'aansadeen inay si degdeg u degaan, wuxuuna geeriyooday duuliyaha intaysan diyaaradda degin. Diyaaradda oo ah Airbus A350 waxay ku degtay New York, waxaana la qorsheynayaa in rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi la geeyo halkii uu safarkoodii ku wajahnaa oo ah dalka Turkiga. Diyaaraddu markay soo gashay hawada dalka Canada ayuu duuliyaha xanuunsaday. Sababta keentay geerida duuliyaha ayaan ilaa haatan la sheegin. Duuliyaashu waxay maraan baaritaan caafimaad 12kii biloodba, halka duuliyaasha da'dooda ay ka weyn tahay 40-ka sano ay baaritaan caafimaad maraan 6dii biloodba mar.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.